Halkan waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, caasimadda dalkani Kenya. Waxaa soo dhoweyn si heer sare ah loo soo agaasimay loogu sameeyey guddoomiyaha degmada degada leh ee Jariiban. Guddoomiye, ugu horreyn soo dhawow, safarkaaga muxuu daaran yahay?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Safarkaygu wuxuu ahaa safar shaqo oo aan dalka Maraykanka ku tegey. Dabcan Nairobina ay tahay gebagabadiisii meelaha aan mari doono, kadibna insha Allahu si dhaqso la dhowaan aan ugu noqon doono dalkii Puntland, maxaan ku idhahdaa, iyo degmadii Jariiban. Marka safar shaqo ahaa.
Waa gartay, ilaa Maraykan baad soo martay. Mar hadda kahor aan ku waraystay waxaad ii sheegtay in degmada Jariiban iyo uqareemisteedii iyo in magaalooyin Maraykana lala mataanaynayo. Bal qorshahaas xaggee kusoo dhammaaday?
Wallahi shaqooyinka waa socdaan. Processkaasi, maxaan ku idhaahdaa, kii nabadaynta Bostonna hadda gobolka Mudug buu ahaayo, waa laga hadlay. Kii mataaneynta waxa weeyaan maayarkii iyo, maxaan ku idhahdaa, xubnihiisii degmadaas ayaa shaqadaa wada. Markii ay soo dhammeeyaanna waxaan sugaynaa in insha Allah ay warbixinta usoo gudbiyaan degmada, markaasna hawshaas insha Allah la dhammaystirayaa. Minneapolisna runtii kulan baan kula qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan. Minneapolis waxay ka mid tahay meelaha dalka Soomaaliya maskaxda iyo caqliga yaallo, aqoon-yahanaa jooga, odayaal baa jooga, culamaa udiin. Runtii waxaan ka wada hadalnay sidii horumar loogu samayn lahaa, horumarka socda oo ballaaran oo degmada Jariiban iyo gobolka Mudug ka socda, sidii loo maaragtay taabagelin lahaa, sidii dadku ay dekadii baa la dhisay, caalamkii baa waxaa la tusay horumarka bini aadamku ay qabsan karaan. Haddana sidii laamigii baa socda oo isku tash ku socda. Maxaan ku idhahdaa, sidii marka dadka qurba joogta ama reer Minneapolis ama reer Maraykan aan u tegey ay u maalgashan lahaayeen, maxaan ku idhahdaa, deegaankii gobolka, oo haddii ay tahay horumar dhan walba ah, waddada socota looga qayb qaadan lahaa, maxaan ku idhahdaa, horumar ballaaran oo maalgashi ballaaran ay u samaysan lahaayeen, iyo sida dadku ugu heelan yihiin. Warbixintaa un baan la wadaagnay. Haatan halkaa Nairobi insha Allah waxaan jecelahay guud ahaan iyo gaar ahaanba inaan ganacsatada iyo culamaa adduunka, ururka haweenka, dhallinyarada, dhammaan inaan la wadaagno in dalkii shaqadii ay ka qabteen in dalkii ay ka muuqato. Waxyaabaha hadda jiro ama khilaafaad ah ama u baahan in dadkaasi shaqada haya lagu garab istaagana, in maaragtay dalkii aan isugu tagno, aan dalkayga horumarsano. Lama huraan waa cawska jiidaal.
Gudoomiye, saad sheegtay dhowaan Jariiban baa ku noqonaysaa, golihii deegaanka xubnahooda la fariisinayaa. Waxaa ognahay xoogaa khilaafyo inay ka dhex jirjireen, waxa weeye hab fariisinta oo degmooyinka hore ay Jariiban ka hartay ee la fariisiyey. Bal hawshaas ka waran.
Wallaahi adduunka markii ama bini aadamku qabanayaan ama dowlad wax kastoo la qabanaya waxay leedahay khilaaf. Khilaafkaasina waa wax in uu khilaaf dhaco waa human nature, waa wax dhaca. Laakiin dalka dowlad baa ka jirta, dowladdii baa joogta. Hadda waa waxa weeyaan, maxaan ku idhaahdaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo waa ka fadhiistaan degmooyinkii iyo khilaafyadii jiray iyo sida loo xalin lahaa. Marka wixii khilaafoo jira, dee dabcan khilaafka waxa weeyaan xalis buu u baahan yahay. Xaliskiina dadkii xalin lahaa baa gacanta ku haya, dowladdii iyo shacabkii degmada Jariiban iyo anigoo guddoomiyihii iyo dhammaantii waxaan ka shaqaynaynaa sidii loo xalin lahaa wixii khilaafadoo jira.
Aad baa umahadsan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.